Shalay haddaad tidhaahdeen gala dagaalka, maanta gala nabaddaa lagu bedeleeyey.
Tusaale ahaan, nin baa lagu dilay habeen hore, saan filayo, dee dhaawacii iyo khalkhalkay keentay waad ogtihiin, halkaasinu ka dareemay. Markaa nabaddaas dee waa aad baan soo dhaweynaya, si wanaagsanna way u socotaa, xukuumaddana waan ku ambalyaynaya.
Ceerigaabo uma baahna qalalaasyo dhibaato.
Oo ilaa Sool iyo ilaa Laascaano waa garanaya daalkaan u jeedo, hala gaadhsiiye nabadda.
Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxaan u dirayaa inay nabadda ilaashadaan.
Nahay reer Ceergaabo, annaga inoo taallaa sidii aan nabadayada, xasiloonida gobolkayaga iyo horumarkayaga aan uga shaqayn lahayn.
Caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa ku sii qulqulaya wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ujeeddadu tahay in ay ka qayb qaataan gogosha nabadda ee uu madaxweyne Cirro dhowaan kaga qayb geli doono magaalada Ceerigaabo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa oon wax ka weydiinay sida u arkaan gogosha nabadda Ceerigaabo iyo dadaalada ka socda iyo fariinta ay u dirayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan. Kusoo dhowow telefishinka caalamiga On Cable TV, adigoo ku biloobaya magacaaga. Gogosha Ceerigaabo ee nabadda sideed u aragtaa? Maxay se tahay fariinta u diraysa bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay kolley Ceerigaabo uma baahna qalalaasyo dhibaato. Dadka joogaana waa dad waayo araga oo aqoon-yahana, oo haddii Alla ka dhigo lagu tuhmayo aqoon iyo sharaf. Marka anigu aad baan u soo dhaweynayaa in dadka la nabadeeyo oo la walaaleeyo. Dadku waa walaalo, waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iska beeray. Marka anigu waxaan leeyahay dadku meel kale tegi maayaan, dadka ha kala kaxaynina. Munaafiqiinta iyo dadka isku dirayana Ilaahay baa ka qaban doona subxaana wa tacaala. Dadka wanaagsan ee wanaaggoodana Ilaahay baa ka abaalmarinaya, annaguna waan ugu ducaynaynaa. Marka waxaan leeyahay war waddanku waa waddan barwaaqaahe, aynu ilaashanno, cadowgana dhinaca looga soo wada jeesto.
Waxaa leenahay nabadeyntaasoo aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Waxaa uu leeyahay markaa nabad aan sugayni markaa 7 sano sugayni. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay markaa tallaabada u qaaday aad iyo aad buu ugu mahadsanyay. Waxaan leeyahay markaa bulshada reer Ceerigaabo waxaan leeyahay nabadeynta ka shaqeeya. Nabadeyntu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Nabadda markaa maanta lagu nooliyey, hadday markaa maanta ayay jiri lahayd nabad, markaa dadku markaa maanta markaa may noolaadeenba. Markaa bulshada waxaan u dirayaa reer Ceerigaabo, madaxweynaha waxaan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay tallaabada qaaday aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Markaa fariinta u diray dadka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, amniga ilaashada, amniga ilaashada, marka nabadda ka shaqeeya aad iyo aad bay.
Gogosha nabadda waan soo dhaweynayaa insha Allahu biidnillahi karim. Markii horena waan soo dhaweynay, wayna qabsoomaysaa. Iminka wixii ka dambeeyana haddaan nahay reer Ceergaabo, annaga inoo taallaa sidii aan nabadayada, xasiloonida gobolkayaga iyo horumarkayaga aan uga shaqayn lahayn. Iminkana diyaar bay naga tahay, saasaanuna isku wada ognahay. Fariintaan u diraya waxa weeye cid kastoo reer Ceergaaba nabadda, xasiloonida inay ilaashtaan. Nabadda wax lagu yahay. Gobollada kale Somaliland waxaan wax kula qaybsan karaa waa nabadda iyo degenaanshiyaha. Haddii gobolkeena markasta qalalaasi ka taagnaado iyo maxay tahay goob colaadeed u egnaado, maxay tahay innagaa dadka ka hadhayna. Marka si aan ula jaan qaadno gobollada kale waa inaan nabadda ka bilowno.
Nabadda Ceerigaabo dee si wanaagsan bay u socotaa. Waxa keliya aynu ku socon karnaana ee danta ugu weyn inoogu jirtaa dee waa nabadda. Oo wax wal qof kasta oo caqli lagu garanaya dee dhibaatada imarka, tusaale ahaan, nin baa lagu dilay habeen hore, saan filayo, dee dhaawacii iyo khalkhalkay keentay waad ogtihiin, halkaasinu ka dareemay. Markaa nabaddaas dee waa aad baan soo dhaweynaya, si wanaagsanna way u socotaa, xukuumaddana waan ku ambalyaynaya. Dadka kale ee ka soo horjeedaad moodeynaya yaro walaaqayaan, waxaanu leenahay nabadda ha la adkeeyo, dowladda la isku garab taago, nabaddaasi ha socoto ilaa iyo dhulkii aynu ka soo cararnay, ilaa dhulkaynu ka soo cararnay. Gogoshaasi iyo Ceerigaabo ku egaan ilaa ka soo cararnay ha gaadho, oo ilaa Sool iyo ilaa Laascaano waa la garanaya daalkaan u jeedo, ha la gaadhsiiye nabadda. Colaadda midhaheedana waa la garanayaa. Aad baan usoo dhaweynaya anigu fariintaan u diraya bulshada iyo dowladdaba, fariin baan u wada diraya. Waxaan leeyahay yaan la odhan inta dadkii baa la heshiisiiyo, taasaa lagu dhameeyey heshiiskaa. Weliba imika soo bixi doona gaadha laga hayo gaadh Laga hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Horn Cable TV aad baan idin salaamayaa. Dee waxa weeyaan gogasha nabadda khayr baan u aragnaa, wax wanaagsan baan u aragnaa, wax runtii islaax bayna naas dadka midaynaya oo waxa weye gobol Sanaag maanta nabadgelyadiisa runtii wax weyn ka tarayaan u aragnaa. Dowladda waa u ducaynaynaa marka koowaad, waxaynu u rajaynaynaa inay ku guulaysato oo waxa weeyaan Ilaahay uu ku guuleeyo, lianna waxa weeyaan gobol Sanaag in badan baa hadda mushkiladay ka taagnayd, dad baa ku kala maqan magaalada Ceergaabo khaasatan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sideedaba nabaddu rag gogoshii waa nabad. Nin baa la weydiiyey, waxa rag ka warran, rag wuxuu yidhi waday waday walaalo wuxuu ku dhaamo waayey. Reer Ceerigaabo iyo dowladdu dadaalkaa ay waddo, kabinetkeedu ugu horreeyaan, madaxweynuhu ugu ku xigo, dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa nabadgelyada inay guul ka gaadhaan. Dadka reer Ceergaabona farriin baan farayaa. Sideedaba magaalo waxay wax ku noqotaa in la wada joogo. Magaalo haddaad aragto lagu kala maqan yahay horumar ma gaadho. Anugu reer Sanaag baan ahay, mushkiladda Ceerigaabo taalla si wacan baan u dirsi karaa oon u garan karaa. Waxaan u soo jeedinayaa reer Sanaagow, 93na iyadoon dowladii nala joogin baynu inagu heshiinay reer Sanaag haddii aynu nahay. Maantay dowladii inoo timi, way ahayd innagoo in dowladii nala joogin inaynu maantana heshiino. Hase ahaatee hadday dhacday wax waliba waxoodii ka tageen, waxaynu leenahay dowladdan gacan siino, gacan weyn weliba aan siino. Magaaladeenna dacaayaddu way badanaysaa, nin kastoo colaad doonaya iyo qof kastoo xumaan raba iyo qof kastoo mushkilad doonaya, nabaddu way cadow badan tahay. Cadowgu waa kaa barobagandada wada ee leh meeshaa nabadi ka islaaxi mayso, meeshaa cidi iman mayso. Innaga oo og reer Sanaag duqaydoodii maanta inay Ceergaabo ku dhan yihiin, guriga Ceergaabo joogaan, warar badan baa la sheegi doonaa. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, nabadda ku adkaada. Shalay haddaynu colaadda dad inagaga dhimanayeyno, aynu colaadda isku dilayno, dhiigi naga daadanayey, maanta nabadda aynu calanka nabadda qaadno, calankaa cad ee quruxda badan aad wada huwantihiin aynu kor u qaadno, aynu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baynu ku midaysanahay. Dad walaalaa baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, meel la kala tegi mayne. War nabadda aynu xoojinno oo aynu ku garab istaagno dowladda oo aynu ku garab istaagno jin iyo insi. Qof kastoo maanta nabadda aynala wada aynu gacanta siino, yaynaan u kala abtirinin oo gogasha qaybna u dhigin qaybna ka diidin. Nin allaale ninkii gogoshaa diyaaru ah Ceerigaabo ha lagu soo dhoweeyo, meeshuu doona ha ka yimaado, ha lagu soo dhoweeyo. Siyaasaddana ha laga jiro. Qolyaha siyaasiyiintaana waxaan leeyahay nabaddu ta la siyaasadeeyaa nabad maaha. Nabaddu waxay u baahan tahay in laysla qabto, shiikh iyo shariif in laysla qabtay u baahan tahay. Ninka markaa dadkiisa dhiigga dadkiisa siyaasadaynaya waxaan leeyahay war Ilaahay kaga boqo kow, taaniyana dadkaa ka xisho. Dad baa dibadda jooga, dad baan guryahoodii joogan oo ka maqan, dad baa mushkiladay dhex taallaa. Waxaynu ka galnaa wanaag iyo islaax ha noqdo. Dhallinyarada tigtookarada ah ee maalmihii ugu dambeeyey howlaha wadana waxaan leenahay inta wanaagga wadaa way mahadsan yihiin, inta soo hadhay ee waxa weye siyaabo kale u dhigaysana waxaan leenahay sideedba hawl haddii la qabanayo hawshu dhibaatooyin bay leedahay, in layska hor yimaaday leedahay. Ha uga faa'iidaysanina adinkoo wanaagga uga faa'iidayn karaa, ha uga faa'iidaynina inaad xumaan ku taageertaan, ha uga faa'iidaynina. Ceergaabo guul baan u rajeynaya, Sanaag guul iyo wanaag baan u rajeynaya, Somaliland minbari ilaa Sanaag dhibaatooyinka ummaddu way isku dhacdahay. Waxaan leeyahay Laascaanoodna inay waddadaasoo kale martaan u rajeynaya. Garaadada waxaan ugu baaqaynaa warshadkii nabaddaa la qaaday. Shalay haddaad tidhaahdeen gala dagaalka, maanta gala nabaddaa lagu beddeleeyey. Nabaddaa ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, faa'iido mooyaan lagu khasaari maayo.
Marka waxaan leeyahay baaqaa nabadda ee madaxweynuhu gobasha uu dhigay waa gobol aad u soo dhaweynayo. Nabaddu baa de waxa weeyaan naasna nuga leh. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waan ku ammaanan yahay. Waxaanan beelaha wadadega maxay ahayd Ceerigaabo aan ugu baaqi lahaa inay nabaddaa qaataan.
Fariintaan u diraya waxaan leeyahay kolley Soomaalidu waxay ku maamaadaan nabad baa naasna nugale. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii hore joogtay iyo inta ku soo biirtaba wuxuun baan anigu kula talin lahaa nabadda uun maxay ahayd dhan laga soo wada jeesto. Dadkan kale ee xukuumadda iyo dowladda iyo waxaana wax ka sheeg sheegayana waxaan odhan lahaa iyada qudheeda kolley toolo waxyaabo badan oo dhaliilo badan baan arkayo laleeyahay xukuumaddu may waxaa samayso, xukuumaddu waxaa may samayso. Xukuumaddu waxay wax ku tahay waxa weeye bulshada, waxa weeyaan dhalinyarada, waxa weeyaan maxay ahayd shacabka ayuunbay xukuumaddu wax ku tahay. Marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu amba Ceergabaa joogta amba halkana joogtay, waxaan odhan lahaa nabadda dhana laga soo wada jeesto.
Gogosha Ceerigaabo waxaan u arkaa in gogol nabadeed tahay, nabadna wax ka wanaagsan ma jiro. Waxaan ku talin lahaa in Soo jeedintaa nabadda la xoojiyo oo dhan walba la isla qaato.
Marka su-aasha haddaan si kooban aan uga jawaabo, nabaddaa waan soo dhaweynaynaa, nabadda waynu soo dhaweynaynaa. Nabaddu waa muhiim. Nebiguna calayhi salatu wasalaam markii Maka ka tegey Madiine tegey, waxay sayey laba qolo la yidhaahdo Asraj iyo Khasraj iyo Aws. Labadaasoo horta heshiisiin nebigu ka dhexeeyey.
Hadday Sanaag tahay iyo hadday Sool tahayba, waxaan leeyahay horta marka hore dee waa reer Somaliland. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay hadal iyo dhammaan murti baan kusoo ayaan kaga jawaabaya. Murtidaas waxa weeye, marka hore dhalashada iyo diintaba naftaada lagu dhoweeya, xiniyahoo la dhubaa waa dhaawac kugu yahay, dhadhammada waxaa iga roon dheehashada.
Fariintaan u dirayo reer Ceerigaabo waxaa leeyahay nabad baa lee naaska nuugo. Nabadda madaxweynuhu Ceergaabo dhigay, sulxiga madaxweynuhu ka shaqeeyey, waxaa leenahay kusoo dhowaano, aynu gacmaha isqabsanno, wixii fooda ah ee jirana iska dayno. Walaalaha Soolla waxaa leeyahay Somaliland meel idin dhaanta ma jirto. Markaa saasaan leeyahay. Waxaa leenahay aynu kusoo dhowaano nabadda, nabadda ka wada shaqayno, nabad baa leenaas la nuugo. Culimmadu markay tilmaamayaan nabadda waxay ku sheegaan waajib inay tahay oo qof walba ka shaqeeyo. Marka taasaan odhan lahaa inaynu nabadda ka wada shaqayno.
Gogosha nabadeede uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo aad buu mahadsan yahay, iyo dhammaan howlwadeennada ka qayb galay ee gogosha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo ka wada aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Shayga nabadda la idhaahdaa waa shay shareecadu aad iyo aad u qiimo badan ka boos qiimo badan ka taalla. Shareecaduna nabadda aad iyo aad bay uga warrantay iyo amniga guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxaan u dirayaa inay nabadda ilaashadaan oo dhiigga muslimka ah shareecadu aad iyo aad bay uga digtay in si sahlan loo daadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: lazawaalu dunya ahwan cinda Allahi cinda qatli rajulin muslim. Adduunyadoo baabadoo suusha ayaa ka daran Ilaahay agtiisa kala sahlan in dhiig muslima la daadiyo si fudud lagu daadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka aayaad badan buu ku tilmaamay dhiigga muslimka inuu aad iyo aad u khatar yahay. Aayadda tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay fii suurati Annisaa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaasi dhiigga muslimka ayay aad iyo aad uga hadlaysa, khatarta uu leeyahay iyo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka dhiigga muslimka ee daadiya. Waa inay bulshada halkaa ku dhaqan waa inay ka waantoobaan, nabaddana waa inay ku faraadeegaan, oo waxyaalaha amniga iyo khatarta ku keenaya waa inay iska fogeeyaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.